Barnaamijkii loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne. Mahadsanid Madaxweyne waxa uu ku mutaystay in loogu yeero Mahadsanid Madaxweyne. Dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ma waxay madaxweynaha ugu mahad celiyeen dhulkii maaragtay damanyaalada ahay ee awoowayaashood u dhiibay inuu maaragtay maanta inuu dhacay ehelkiisa u qaybshay iyo asxaabtiisa? Ma waxay mahadsanid madaxweyne ku dhaheen inuu qabuurihii kala baxay lafihii dadkii u soo halgamay qarankan? Ma waxay mahadsanid madaxweyne ku dhaheen hooyada iyo aabbaha maalin walba ku dhex oynayo ee canshuurta iyo baadda laga qaado gobolka Banaadir? Dadka ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir haddii ay leeyihiin madaxweynihii ku tuntay sharuucda sharciga iyo maaragtay dastuurka dalka, hadday ugu yeereen mahadsanid madaxweyne, dad maaragtay waxaan ku tilmaami karnaa dad caafimaad qabo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo alaaweeda kaga imaada dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno boobka iyo dhaca loo geysanayo dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Haddii aad shalay aa ogaa jirteen Xasan Sheikh iyo ilma adeeradiisa ay soo weeraraan, maanta waxay subsadeen rag ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, raggaasoo la rabo in lagu dhaco dhulka Malable, Maaxay iyo Hawaii, dhulkaasoo ay ku sheegeen in laga suubi doono eelboor iyo deked. Dhowr jeer ayaan waxaan ku soo qaadanay barnaamijyo hore oo ka baxay Somali Norwegian TV, dhulkaasoo la rabo in lasoo dejiyo dad ay Xasan Sheekh qaraabo yihiin iyo saaxiibo siyaasadeed. Barnaamijka qaybtiisa kood waxaan rabnaa inaan kaga hadalno rag ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee maanta tegay Malable, Hawaii iyo Maaxay, oo ah dhulka maaragtay la rabo in laga dhigo eelaboorka iyo dekedda. Raggaas oo kale ah Xaadoole, Abshirkaaraan iyo Qaasim Furdug. Waa barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Haddii uu ku dhibo anaga shaqo kuma lihin, haddii uu ku farxad geliyana anaga shaqo kuma lihin. Waxaa danteena ay tahay inay gaarto masajka aan gudbinayno dadka ay khuseyso. Barnaamijka qodobkiisa koowaad waxaan rabaa inaan ku soo qaato ragga ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee la rabo in maaragtay dhulka lagu dhaco. Laakiin gruubka Xasan Sheekh iyo qaraabadiisa waxaysan xisaabta ku darin ragga ay la diilgalaynayaan in aysan ahayn rag dhulka bixi karo, waxna ka galo, waxna ka gudo. Dhulkan sidiisaba ma aha dhul gadmo ama dhul maaragtay la biici karo. Dhulkan waa dhul qowmiyad ay leedahay la yidhaahdo Yunis Daanweyne. Haddii is leedahay laba qofood ama saddex qofood oo afar qore ama shan qore wadato aad dhulkan ku dhici kartaa, Sheekh iyo qaraabadiis waxay isku sheegeen beenay isku sheegeen. Haddii aad rabtiin inaad dhulkan maaragtay eelboor iyo dekad aad ka dhistaan, waxaad kala xaajo kartaan miidda maaragtay Yunis Daanweyne. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa yay tahay cidda mudan inay bixiso, yayse tahay cidda lagala xaajoonayo. Waa qodobka koowaad ee barnaamijka. Qodobka labaad ee barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi oo shalay hoga tusaaleeyey qolyaha sheegto inay ka soo jeedaan gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle, una sheegay xaqiiqda dhabta ah. Intaan barnaamijka u guda gelin, waxaan isla fiirsanaynaa khudbaddii qiimaha laheyd ee taabanaysay ee qulubta shacabka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee uu ka jeeday Cali Maxamed Geedi. Inaan horta aan isla fiirsano, kadibna aan isku soo laabano.
Cabashada guuxa siyaasiga waxaa laga rabaa markuu munaasabad tago inuu garanayo dadkiisu waxa ay rabaan iyo dareenkooda ee uu ka hadloo taataabto si su'aaluhu uga yaraadaan. Haddii kale su'aalaha lagugu wareerinaya haddaadan taaban dareenka shacabkaaga jirtaa la yidhi. Cabashada guuxa siyaasiga waxaa laga rabaa markuu munaasabad tago inuu garanayo dadkiisu waxa ay rabaan iyo dareenkooda ee uu ka hadloo taataabto si su'aaluhu uga yaraadaan. Haddii kale su'aalaha lagugu wareerinaya haddaadan taaban dareenka shacabkaaga. Canshuuraa laga hadlay dadku dhibsanayo. Soomaaliya canshuur waxaa xaq u leh gobolka Banaadir, duqa magaalada iyo gobol kasta cidda xukunta iyo wasaaradda maaliyadda. Dadkan inta riyooda canshuur soo saaraya ee maalin walba aan miyida ka maqlayno waa laysku haystaa iyo wasiir hebelaa yidhi iyo hebelaa yidhi iyo hebelaa tiri, in laga waantoobaan ku dardaarmayaahoo loo hoggaansamo nidaamka dowladnimada Soomaaliyeed. Aad ogtihiin meesha laga keenay iyo meeshay marayso. Cabashada kale meesha ka maqlaya waxa weeye magaaladan gobolka Banaadir iyo caasimadda.
Waxaan u malaynayaa dowladdu heer qaran ha ahaata ama gobolkaba in laga gaabiyey in la fasiro. Caasimaddu macnay leedahay, waa qaranka Soomaaliyeed kursiga laga maamulaya meesha la dhigay. Gobolka Banaadir matalada laga hadlayaa waa dadka deegaanka iyo ummaddu inay doortaan hoggaankooda. Iskuma qasna. Midda koowaad Soomaaliya khuseynaysa oo reer Banaadir ka mid yihiin, laakiin midda labaad Soomaali ma khusayso. Waxay khusaysaa dadka deegaanka, ummadda deegaanka oo xurmaynaysa ummadda Soomaaliyeed oo ay caasimada meesha u tahay. Dowlad goboleedyada dhisan ma wax dowlad Soomaaliyeed oo federaal dhisaad ku maqasheen inay fududeeyaan, farsamo siiyaan, aqoon siiyaana laga rabaaye, lagama rabo inay u yeeriyaan. Wakhtigan aan hadlayo magaaladan joogaa, siyaasi Soomaalidaan ahay oo wakhti adag soo hogaamiyey xukuumaddii aad ogtiin. Layma weydiin weligay waxa magaalada ka socda. Golayaalaa la dooranayaa, maqaamaa laga hadlayaa, matalaadii laga hadlayaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuunana lama rabo. Dadka shacabkaahu waxay leeyihiin aragti, cidda maamulaysay dooranayaan, siday u maamulayso iyo waxa lagu maamulaya inay tala ku leeyihiin waajib waay. Haddaan la warsan reer Banaadir waxa la wadaahi ceel biyale inayna tegin, ha la ogaado Soomaaliyeed. Waxaa kaloon maqlayay war caasimadda ha leeska siiyo kuraas badan. Hadda ka horna munaasabad kalan ka sheegay, caasimadda ee gobolka Banaadir haddaan loo hiilinayn see xuquuq looga yeelanayaa? Madaxda dhaqanka iyo waxgaradka maanta joogay, siyaasiyiintuba, xildhibaanada labada aqalay dhaleen ha kula dardaarmaan hana amraan inay maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir ama dowlad goboleed Banaadir meel saaraan.
Malaayiinta qofee magaalada Xamar ku nool inay hesho maamul gobol, maxaa loo diidayaa?
Waa mahadsantahay, Shamso. Waxaan rabnaa, guddoomiye, ilaa maqaamka meel lagula saaro oo garbaha lagu saaro oo matalaadda Banaadir miiska lagu saaro, kursi qof cidna ha ka siin gobolkan. Sidaasaan ku talinayaa, sababtoo ah inaan loo hiilina la rabaa, iyaduna hiiliso. Caqli maaha, Soomaaliyey.
Waxaa isla soo daawanay khudbaddii qiimaha iyo qaayaha laheyd ee uu maaragtay ka jeediyey barnaamijkii loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne. Mahadsanid Madaxweyne waxa uu ku muteystay in loogu yeero Mahadsanid Madaxweyne. Dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ma waxay madaxweynaha ugu mahad celiyeen dhulkii maaragtay damanyaalada ahay ee awoowayaashood u dhiibay inuu maaragtay maanta inuu dhacay ehelkiisa u qeybshay iyo asxaabtiisa? Ma waxay mahadsanid madaxweyne ku dhaheen inuu qabuurihii kala baxay lafihii dadkii u soo halgamay qarankan? Ma waxay mahadsanid madaxweyne ku dhaheen hooyada iyo aabbaha maalin walba ku dhex oynayo ee canshuurta iyo baadda laga qaado gobolka Banaadir? Dadka ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir haddii ay leeyihiin madaxweynihii ku tuntay sharuucda sharciga iyo maaragtay dastuurka dalka, hadday ugu yeereen mahadsanid madaxweyne, dad maaragtay waxaan ku tilmaami karnaa dad caafimaad qabo. Mahadsanid madaxweyne waxaa ku tirahdeen madaxweynaha dastuurka maalin walba ku tumanayo maaragtay keligii taliska ah ee isku soo xiray filada keligiisa asiga iyo asxaabtiisa, mahadsanid madaxweyne muxuu ku mutaystay? Intaas haddaan ugu baxo barnaamijka qaybtiisa hore ee maaragtay mahadsanid madaxweynada shalay la qabtay, haddaan intaas kaga baxo, waxaan u jeedaa in maaragtay dayac badan uu ka jiro dalkii iyo dadkaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho fahanka iyo garaadka iyo garashada ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi ee dhabta u sheegay nimanka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee riyada ku jiro, ayagoo maaragtay dadkooda iyo calooshooda bannaanka yaallo u sacbinayo nin aan waxba qaban, u guul wadeynayo nin aan waxba qaban, dal iyo dadna wax u tarin, ee weli ay leeyihiin mahadsanid madaxweyne, ayagoo taaganna oo aan kala xishoon inuu runta u sheego. Fahamka siyaasadeed iyo maaragtay wadaniyadda dhabta ay kaa muuqato ee maaragtay dhulkan iyo dadkan ay uga taagan tahay, kaaga mahad celinayna. Waxaan kaloo rabaa inaan digniin u diro afar nin oo kasoo jeeda dadka maaragtay lagu tiriyo inay kasoo jeedaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Haba ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda la keeno. Guddoomiye, adiga waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddii aadan dadkan waxba aadan tarayn, Waxba ha u dhimin, qalinkaaga yousan dhib u geysan. Ka fiirso intaadan wax qaban, laba jeer ka fiirso. Nimankan burcad siyaasadeedda ah ee meesha ku keensaday, waxyaabaha ay kuu dhiibayaan iyo waxyaabaha oo aad kala shaqaynaysid, intaadan qaban ka hor laba mar ka fikir. Adoo ka fikirtay og waxa aad qabanaysid, qabo. Haddii aysan taas dhicin, ogow adiga waa sahlan tahay in maaragtay aan kugu soo maxkamadeyno wixii dhibaato ah oo ka dhaco dalkan. Sababtoo ah waxaan saas kuu leeyahay, markay xukunka lagu dhiibo kadib, carwada qaranka dadka masaakiinta ee barakacayaasha ah ee deganay korontada iyo biyaha laga goostay, waana war crime waaye, waa dembi dagaal waaye. Haddii qofka biyaha iyo korontada laga goosto oo aad ku raali noqoto, adigoo xukunkaaga hoostiisa qof in lagu dulmiyo, haddii aad ka raali noqoto, way noo fududahay inaan ku maaragtay maxkamadaha caalamiga ah iyo waddanka aad ka timid ee dhalashadiisa aa haysatay inaan kula tiigsano. Waxaan kaaga digaynaa oo aan kugu nasteexaynaynaa, inta aadan falin ka fiirso. Nimankan damjadiida lahaa, dulmi jadiida lahaa, dal iyo dad kama naxaan. Adaa soo doontay shaqadan, shaqadan maadaama aad soo doonatay, yaan ha noqon maaragtay bridgekii maaragtay loogu gudbayo dadkan in lagu dhibaateeyo. Dardaaranka koowaad waxaan siiyey ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka, Mr. Amiir. Dardaaranka labaad waxaan rabaa saddex nin ina maaragtay aan la hadlo maanta oo si dhab aan ula hadlo. Barnaamijkan sidiisaba waa barnaamijkeena dhabka hadal. Haddii uu ku dhibo anaga shaqo kuma leen, haddii uu ku farax galshana anaga shaqo kuma leen. Waxay muhiimaddeenu tahay in aan gaarsiino dadka ay khuseyso. Waxaan rabaa haddii dhul sharaf leeyahay la dhiibo, haddii dhul qiimo leeyahay la dhiibo. Awoowayaashiina shalay waxay dhiibeen dhulka damanyaalada ah. Haddii isbitaal uu ahaa lahay, hadduu iskool ahaa lahay, dekad hadduu ahaa lahay, haddii eelabor ahaa lahayd, hadduu jid ahaa lahay, haddii qiimo aad ku yeelanaysiinna kaasaa ku yeelan lahaydeen. Dhul dambe maaragtay la iska dhiibo, kaas ha idinkaaga ekaado, waanana ha idinkugu noqdo. Haddii Xasan Sheekh iyo ilmaadeeradiisa ay dhul rabaan, dhulka ha u soo maraan waddo sax ah. Dhul dambe maaragtay la iska dhiibo oo la dhaho waa damanyaale, 20 sano ama 60 sano kabacdina la dhaho hebelaan siiyey, hebelaan siiyey, dambe dhulkan kama baxo. Dhulkan daday degaan u tahay, daday astaan u tahay, daday sumad u tahay. Ninka maanta quuri waaye inuu magacyadooda u dhaafo Hawaay, Maaxaay, Malable, ninka u dhaafi waaye, u quuri waaye, ee u quuri waaye inuu maaragtay ugu yeero halyeeyadii dalka, dadkan iyo dalkan soo maray ee dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir magacyadooda ku astee waaye, ee dhihi waaye Axmed Moode, Faarax Seefey, Caaqil Koogaar, Xasan Geedi Abtow, raggaas ninkii maaragtay hataa u quuri waaye inuu magacooda ku xuso, maadaama uu dhul rabo inuu kaa qaato, dhahayo maanta New Muqdisho. Ninka maanta New Muqdisho u baxsaday ninkaasaa yeelanayo, sababtoo ah astaantaada la tirtiray, magacaagana waa la tirtiray. Ninka kuu quuri waayo magacaaga inuu maaragtay asagoo sidiisa isticmaalo, u malayn maayo in maaragtay dhul adiga aa leedahay kuu dhaafayo. Teeda kale, haddii Xasan Sheekh oo rabo in maaragtay eelaboor iyo dekad la siiyo, wax siisma lalahay, waa meeshan waa ka dhamaatay. Dhulkan hadduu rabo waa laga kelaynaa 100 sano, 50 sano ugu badnaan. Haddii aysan rabin, wax dhul loo hayo Ilaahay abuurta ma jirto. Guriga dariishada lagama soo gale, albaabka laga soo galaaye. Dadkii oo ehelka u lahay miidii Yunis Daanweyne waa joogtahay, la xaala Gabayre iyo Ina Cala Adoon iyo Xasan Sheekhow. Haddaa rabtiin inaad reerkiina soo rartiin, dadkan waa idinka horeen, waa soo jeedaan. Cid idinka yeelayso ama afar cunug oo maaragtay oo aan wax magarata ah soo dira, ama lix soo dira, ama kumanaan soo dira, dadkan dad soo jeeda waaye. Dhulkoodana dhul maaragtay dambo bilaash kaga baxo diyaar uma aha. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo nimanka saddexda ee maanta tegey Malable iyo Maaxaay iyo Hawaay tegey, Qaasim Furdug iyo ninka la yidhaha Xaadoole iyo Abshirkaalaan. Waxaa ka waantoodeen masaariyahay ima goyseen hadday gibilkey kugu jirin. Waxaa ka waantoodeen inaad soo aadiin dhulkan adinkoo isku dayayo inaad u boobtaan. Waa ognahay lacagta aad kusoo qaadateen iyo dhulka la rabo in laydinka siiyo, laakiin adinka lafihiina ha ku weynina. Dhulkan dhul dad leeyahay waaye, ma gadmo, damanyaalana kuma baxo. Xaadoole, Abshirkaalaan, Qaasim Furdug, waa digniin waaye. Dhulkan haddii uu rabo Xasan Sheekh, cidna idinkama xigto, cidna maaragtay idinkama laha. U sheega waddada saxda inuu usoo maro, laakiin waddo qardajeex ah oo maaragtay qariska tuur ah inaad kusoo hogaamisiin, waxaadan qaban karin aa usoo sheegtaan, ha isku dayina. Meeshan waxna kama gashin, waxna kama gudin. Dhulkan waa dhul qoomiyad ay leedahay waaye. Dhul qoomiyad ay leedahayna Afar cunugoo maaragtay sideed tiknika iyo sagaal tiknika iyo 100 tiknika wadato waxba kama bedeli karto. Waxaa idiin qiimo badan oo idiin sharaf badan dadkiina iyo kobkatiina inaad dhexda kaga jirtaan. Waxaan maaragtay sandareerada iyo lacagta maaragtay waa wax maaragtay beryo yar jooga, magacaa haro, magacaana idinka hari doono. Nin walba maanta wuxuu geystay meel u taallaa. Haddii wanaag aad geysatiinna wanaagaa idiin yaalo, haddaa xumaan geysatiin xumaanaa idiin taalo. Haddii aa rabtiin dhulkan in maaragtay garoon iyo eelboor laga dhiso, waa laga dhisi karaa, laakiin dadka aqoonteeda leh ku wareejiye. 10 kilomitir ilaa iyo 15 kilomitir oo dekad iyo eelboor waa u haynaa, laakiin 35 kilomitir plus 25 kilomitir oo maaragtay Turkiya based military maaragtay brito wax ka imaanaya aadan ogeyn, yaan lagu soo orkacsan. Haddii ay cusbada kugu badan tahay, barnaamijkan barnaamijkaaga maaha. Haddii nin jeclaysiga qabiil kugu badan yahay, barnaamijkan barnaamijkaaga maaha. Barnaamijkan waa barnaamijkeena Dhabka Hadal. Tan iyo kulantideena dambe waxaan kaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo iyo amaan Alla iyo amaan Rasuul.